Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaro. Halkaad kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada gumiisa wararkeenana waxaa ka mid a Carabao Cup-ka oo caawa la go'aaminayo iyo dagaalka Klopp iyo Arteta. Xog laga helay wixii Ronaldo yidhi markii la bedelay kulankii xalay. Heshiiska Arthur Mari iyo kooxda Arsenal. Kulamada laga ciyaarayo Copa del Rey-ga caawa. Kulamadii ugu dambeeyey sareebka koobka qaramada Afrika oo caawa lasoo gabagabeynayo. Algeria oo qaabili doonta Ivory Coast, Sierra Leone wajihi doonta Equatorial Guinea, Gambia ka hortegi doonta Tunis, Mali iyo Mauritania oo ballansan. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibyaal. Semifinalka Carabao Cup-ka oo la go'aaminayo caawa. Qodobkan ayaa aynu ka hadli doonaa. Arsenal iyo Liverpool ayaa midkood iska xaadirin doona finalka Carabao Cup-ka marka ay garoonka Emirates Stadium albaabka isku soo xidhaan ciyaar toddobaad ka hor dib loo dhigay. Ciyaartan ayaa lugtii labaad ee semifinalka Carabao Cup-ka waxaa ciyaartii hore ay labada kooxood kusoo kala baxeen barbaro goola la'aan. Arsenal ayaa dhibaato ku hayaan kulamada Liverpool isaga hor yimaadaan. 17kii ciyaarood ee ugu dambeeyay ee Liverpool la ciyaarto kooxda Gunners, hal mar oo keliya ayaa ay guul gaadhay kooxda Arsenal, iyadoo sideed jeer laga badiyey halka sideed kalena ay barbaro ku kala baxeen. Afartii ciyaarood ee ugu dambeeyey Arsenal wax gool ah kamay dhalin markay ka hortagtay kooxda Liverpool. Liverpool kooxda ugu tegitaanka badan finalka Carabao Cup-ka, waxaana iska xaadirsay 12 jeer, laakiin saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa laga badinaya lugta labaad ee semifinalka Carabao Cup-ka. Arsenal weligeed ma aanay guuldareysanin ciyaar ka tirsan Carabao Cup-ka ama League Cup-ka hore loo odhan jiray oo ay Liverpool ku qaabilaan garoonkooda Emirates Stadium tan iyo sanadkii 2009kii, markaas 2-1 Arsenal lagaga badiyey. Intii intaa ka dambeysay kooxda Arsenal ayaa kaga awood badnaa Liverpool koobkan yar. Intii uu Jurgen Klopp joogay Liverpool waxay Arsenal ka dhashay 43 gool, waana naadiga ugu badan ee goolinta inleeg ay ka dhaliyeen intuu Klopp kooxda maamulayay. Real Madrid ayaa u safraysa kooxda Elche kulan ka tirsan Copa del Rey-ga, waana wareegga 16ka. Tababare Carlo Ancelotti ayaa sheegay inaanay dhibaato ku haynin Hazard iyo Bale qorshihiisa xilli ciyaareedka qeybta dambe. Waqti kooxda Elche ay guul ka gaadhay Real Madrid waxaa ugu dambeysay 5tii Maarch 1978kii, kulankaas oo ahaa La Liga. Kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa gurigeeda ku qaabilaysa kooxda dhigeeda Barcelona, waana kulan ka tirsan wareegga 16ka ee Copa del Rey-ga. Xavi ayaa u sheegay Cusmaan Dembele inuu heshiis cusub saxo ama in bishan uu kooxda isaga tago. Barcelona oo dulqaadka ka dhammaaday iyadoo meel adag isla marayaan ninkan inta badan waqtigiisa ku qaato dhaawaca ee Dembele. Guul Bilbao ay ka gaadho Barcelona waxaa ugu dambeysay finalkii Spanish Super Cup-ka ee 17kii January ee sanadkii tegay ee 2021ka kala baxeen barbaro. Koobka qaramada Afrika wareegga guruubyada lasoo gabagabeynaya caawa. Kulanka ugu adag ee wareegga ugu dambeeya guruubyada wuxuu dhex mari doonaa xulalka Algeria iyo Ivory Coast, waana kulanka geeri ah uu geeri ah wadanka difaacanaya koobka qaramada Afrika ee Algeria. Xulka Ivory Coast ayaa keliya barbaro u baahan soo bixitaankiisa wareegga xiga, halka Algeria soo bixitaankeedu uu ku jiro god dheer. Labadan xul ayaa kulankoodii ugu dambeeyey ee dhex mara koobka qaramada Afrika waa quarter final sanadkii 2019kii, markaasoo Korea guusha ay ku raacday wadanka Algeria. Labadan xul ayaa 10 jeer ku kulmay koobka Afrika. Algeria ayaa saddex jeer badisay, halka Ivory Coast afar jeer ay badisay, labada kalena ay ku kala baxeen barbardhac.
Kulankoodii ugu dambeeyey ee wareegga guruubyada ayaa ay ku bilaabsan yihiin xulalka Sierra Leone iyo Equatorial Guinea. Labadan xul ayaa mid kasta fursad u haysta soo bixitaanka wareegga 16-ka. Labadan xul ayaa lix jeer ku kulmay isreebka koobka qaramada Afrika. Sierra Leone ayaa saddex jeer guuleysatay, halka Equatorial Guinea hal mar oo keliya guul ay ka gaadhay, labada kalena ay ku dhammaysteen barbardhac. Gambia iyo Tunis ayaa isku wajahaya kulankoodii ugu dambeeyay wareegga guruubyada. Xulka Gambia ayaa haysta afar dhibcood ayaa la ciyaaraya xulka Tunis oo haysta isaguna saddex dhibcood. Labadooduba fursad ayay usoo haystaan soo bixitaanka wareegga xiga. Labadan weligood iskumay kulmin isreebka iyo koobka qaramada Afrika. Hal kulan oo saaxiibtinimo ayaa weligood wada ciyaareen labada xul. Kulankaasna Gambia ayaa 2-1 kaga badisay ee saaxiibtinimo. Aynu intaas kaga nimaadno koobka qaramada Afrika iyo kulamada kale ee la ciyaarayo. Markana aynu eegno xogtii laga helay wixii Ronaldo yidhi markii xalay la bedelay oo cadhada cirkaa u maray. Saxaafadda Ingiriiska ayaa daboolka ka qaaday wuxuu yidhi Ronaldo markii la bedelay kulankii Brentford ee horyaalka ee xalay ay la ciyaareysay kooxda Man United. Tababare Ralf ayaa Ronaldo bedelay daqiiqadii 70aad xilli si weyn uga cadhooday. Ronaldo ayaa la arkayay isagoo gunuunacaya, waxaanay saxaafadda Ingiriiska haatan daboolka ka qaaday wuxuu Ronaldo odhanayay. Goal.com wuxuu yidhi Ronaldo wuxuu yidhi, "Maxay tahay aniga?" Haddana ku celiyay, "Maxay tahay aniga? Maxaad ii beddelaysaa?" Ereyadaas ayuu ku dhawaaqay Ronaldo, waxaana la xaqiijiyey Ronaldo xitaa ereyadaasuu ku dhawaaqayay markii uu fadhiistay kursiga beddelka. Macalinka ayaa dareemay xanaaqa Ronaldo iyada oo ugu tegay kursiga beddelka, weliba uu arkay isagoo dhegta waxaa la arkay isagoo dhegta wax ugu sheegay kadib markii goolkii Rashford dhaliyey. Ralf Rangnick oo sharaxay sababtuu bedelay Cristiano iyo su-aashii Ronaldo weydiiyey agaasimaha farsamada ayaa aynu kaga hadlaynaa qodobkaasna. Ralf ayaa sheegay bedelka Cristiano uu ahaa mid taatika ah iyo mid isku shaadhayn ah kadib markii weeraryahanka Man United uu ka soo laabtay dhaawac. Ronaldo ayaa weydiiyey agaasimaha farsamada Daniel Farke, "Maxaad ii saartay?" Rangnick oo markii horeba go'aankiisa u sharaxay Ronaldo ayaa markii dambe uu la hadlay xidiga reer Portugal kadib markii Rashford goolka saddexaad dhaliyey. Rangnick ayaa u sheegay BT Sport markii wax laga weydiiyey falcelinta Ronaldo, "Weeraryahan ahaan waa weeraryahan, wuxuu doonayay inuu gool dhaliyo kuna sii jiro ciyaarta. Wuxuu ka soo laabtay dhaawac yar, sidoo kalena muhiim ayuu nooyahay. Waa in maanka ku haynaa kulanka la ciyaari doono 3 maalmood gudahood West Ham." Sidoo kale Ralf Rangnick ayaa mar uu sheegay, wuxuu "Waan ogaa marka soo saaray Ronaldo in aanu laabtay gelinayn, uu ka cadhoon doono beddelka." Arthur Melo iyo heshiiska Arsenal xaguu maraya ayaaynu qodobkana kaga eegi doonaa suuqa kala iibsiga. Maanta ayay kulmeen wakiilka Arthur Melo iyo kooxda Arsenal. Kooxda Juventus ayaa ka codsatay Arsenal inay ku qaataan 18 bilood oo amaah iyo weliba inay iibsadaan marka heshiiska amaahdu dhammaado, halka Arsenal ay doorbidaysa inay ku qaadato heshiis amaah inta xilli ciyaareedkan ka harsan, xilli laacibku doonayo inuu isaga tago kooxda cajiisada ee Juventus. Barnaamijkeeni ciyaaruhu intaas ayuu ku egi. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe saara. Asxaabta hore nolo joogtaan, like, share ku dara, siina faafiya barnaamijkeenan.